Shir gaar ah oo lagu gorfaynayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, iyadoo islamarkaasi lagu soo dhoweynayay wejiga cusub ee Soomaaliya ay gashay iyo sidii gacan loo siin lahaa. Warkaasi magaalada Nairobi waxaa nooga soo diray Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Shirkan gaarka ee Qaramada Midoobay oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa gudoominayay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon. Waxaa ka soo qayb galay wafdi horkacaya ra-iisul wasaarihii hore dowladda kumeel gaarka Soomaaliya wakhtigeedu dhammaaday, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxda dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya iyo hay-adaha dhaqaalaha adduunka. Shirkan ayaa si weyn looga hadlayay arrimaha ammaanka, deganaanshaha, isbedelada sababay doorashooyinka dalka lagu qabto Muqdisho, taas oo aada loo wada ammaanay loona arkay inay ka timid dadaal muddo dheer lasoo waday. Madaxda arrimaha Soomaaliya daneyso oo shirkan ka hadlay waxaa ka mid ahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon oo isagu shirka furay, si weyna u ammaanay isbeddelka Soomaaliya ka dhacay. Ban Ki-moon oo si weyn uga faahfaahiyey ka qaybgalayaasha xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay in doorashooyinka Muqdisho ka dhacay, ka bixitaanka xilliga kumeelgaarnimada Soomaaliya iyo dhismaha dowladda cusub lagu soo gaaray dadaal sanado dhan lasoo waday. Isbeddelkii muddada dheer la sugaya ayaa yimid, waxaana lagu gaaray wadada loo soo maray oo roadmapka ama khariirada nabadda. Soomaalidu waxay samaysteen dastuur cusub, waxay dhisteen baarlamaan cusub, madaxweynaha waxaa loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Habkaasi oo Soomaalidu hogaaminaysay waxaa lagu soo gabagabeeyey in la sameeyey baarlamaan cusub oo federaali ah, waxaana loo doortay afhayeen cusub iyo madaxweyne cusub. Soomaalidu waxay doorteen rajo ayaha dambe ah, waxaana u mahad celinaynaa xulafada adduunka oo iskaayo barbar taagtay, haddii ay joogaan Muqdisho, New York, Jabuuti, Addis Ababa, London ama Istanbul. Dhammaantood iyo Qaramada Midoobay waxa ay gacan ka geysteen in cagaha loo dhigo nabadgelyo, dimuqraadiyad iyo dib u soo nooleyn Soomaaliya. Hadalladaasi waxay ahaayeen kuwii uu Ban Ki-moon ka jeediyey shirka lagaga arrisanaya arrimaha Soomaaliya. Dowladaha arrimaha Soomaaliya daneeya ayaa shirkaasi door muhiima ka ciyaaray, waxaana dowladda Britain oo ka mid ah dalalka arrimaha Soomaaliya daneeya shirkaasi kaga dhawaaqday in dowladda cusub ee Soomaaliya ay ugu yoobohayso adduun gaaraya 10 milyan oo pound ama giniga iskarliinka ah. William Hague, wasiirka arrimaha dibadda ee Britain oo shirkaasi ka qayb galay, ayaa sidoo kale sheegay inay Britain ay Muqdisho safaarad ka furan doonto dhowaan haddii xaaladda ammaanku ay saamaxdo. Madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa isna shirka uga qayb galay qaab maqal iyo muuqaal ah isagoo ku sugan Muqdisho. Waxaanuu halkaasi kasoo jeediyey khudbad aad u dheereyd oo dhinacyo badan taabanaysay, taasi oo uu ugu mahad celiyey dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay dadaaladii Soomaaliya dib loogu soo nooleeyey. Hadallada madaxweynaha waxaa ka mid ahaa: "Waxaan idiin sheegayaa inaan dhisnay Soomaaliya cusub, taasina hadda bilaabatay, waana xoojin doonaa. Waxaan muujinaynaa abaalkan uu hayno Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub, Maraykanka iyo mujtamaca dalalka Islaamka leeyihiin iyo dhammaan dadkii isbarbartaagay dadka Soomaaliyeed intii uu dhibaatadu jirtay. Muddo dheer kadib oo aan dhibaato ku jirnay, waxaan samaynay jamhuuriyad saddexaad oo Soomaaliya. Awoodayada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa inaan isku dayayo in dowladaydu ay noqoto hab cusub, bilow cusub, waa cusub. Ra-iisul wasaaraha cusub ee imaanaya oo dhowaan aan magacaabi doono waxa uu hogaamin doonaa dowlad federaal ah oo karti leh, oo leh haayado shaqeeya oo soo nooleeya dhaqaalaha iyo bulshada, keena nabadgelyo iyo dib u hagaajin, iyadoo wax walba lagu salaynayo cadaalad iyo sharci." Shirka arrimaha Soomaaliya looga hadlayo oo ka dhacay xarunta Qaramada Midoobay New York waxaa ka hadlay madax kale oo danaysa arrimaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Kenya, South Africa, Midowda Yurub, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga, wadamada Sacuudi Carabiya, Turkiga, Uganda, Sweden, Norway, Denmark iyo Qatar iyo weliba wadankaasi Burundi. Shirkan ayaa dhammaan madaxdii ka hadasha ay isla soo garteen in Soomaaliya ay u baahan tahay gacan buuxda oo ay adduunku ka hesho si wax looga qabto dhibaatooyinka Soomaaliya. Dhinaca ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalku meelgaarka Soomaaliya wakhtigeedu dhammaaday, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa isna kulan gaara la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Ban Ki-moon. Waxaanu ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarka Soomaaliya ka socda, ammaanka, baahida loo qabo taageerada qorshaha xasilinta Soomaaliya, dhismaha hay'adaha Soomaaliya ee bilaha soo socda, bixinta kharashaadka ku baxa arrimaha nabadda.
Xuquuqul insaanka iyo arrimaha burcadbadeeda. Inkastoo shirarka noocan oo kale ee arrimaha Soomaaliya lagu falanqeynayo hore ay u yeesheen hogaamiyaasha adduunku, haddana kulankan ayaa imaanaya xilli Soomaaliya uu ka dhacay isbedel aada u ballaaran oo Soomaaliya ay kaga baxday kumeelgaarnimadii, islamarkaasina madaxweynaha cusub laga sugaya dhowaan inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare hogaamin doona dowladda federaalka oo ay hor yaalaan howlo badan. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.